Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Qodobo dhowr ah ayaan idinkuu soo gudbin doona oo intooda badan u badan doona xabad joojintii aqbashay Xamaas iyo Israa'iil gacan ku siiristeedii. Yaa ka hadlay? Halkay marayaan? Wararkii ugu dambeeyey caalamka ayaan ku eegi doonaa iyo arrimaha Soomaalida oo shirkadaha hadda cabasho laga yahay korontada bixiyo. Intaas ayaan eegi doonaa. Waxaa kusoo dhawaataan qodobada idiin sheegay oo faahfaahsan ah. Waxaan ku bilaabayaa Xamaas ayaa aqbashay xabad joojin, balse Israa'iil ayaa ku gacan seyrtay. Xamaas ayaa Isniintii sheegtay inay aqbashay hindise xabad joojin ah oo Masar iyo sidoo kaleto Qatar ay soo jeediyeen. Hase yeeshee Israa'iil ayaa diiday heshiiska kadib markii ay sheegtay in uusan buuxin shuruudaha aas-aasiga ah. Taasi beddelkeeda, Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay Isniintii in ay sii wadeyso weerar ay sheegtay inay ku qaadi doonto magaalada Rafax ee koonfurta magaalada Gaza, halkaas oo ay ku nool yihiin in ka badan 1.5 milyan qaxooti iyo barakacyaal Falastiiniyiin ah. Hindise sharciyeed hindisaha xabad joojinta ay aqbashay Xamaas ayaa isugu jira saddex weji oo marka la isugu geeyo ah markaasi xabad joojin soconaysa muddo bilooyin ah. Muddadaasi ayay ciidanka Israa'iil uga markaasi baxayaan Gaza. Labada dhinac ayaa isku weydaaranaya dadka ay kala hayaan, wixii nool iyo intii meyd ahba, iyo sidoo kale dib u dhiska marinka Gaza iyo qodobo kale. Waxa ay Xamaas aqbalaadeeda ku dhawaaqday saacado kadib markii ay Israa'iil amartay in ilaa iyo 100,000 oo Falastiiniyiin ah ay ka baxaan xaafadda bari ee Rafax, halkaas oo ay sheegtay in ay duulaan ku qaadayso. Goor dambe oo Isniintii shalay ah, Israa'iil ayaa duqeyn ka fulisay xaafado ku yaala Rafax, ku dishayna in ka badan shan qof. In ka badan 34,000 oo Falastiiniyiin ah, una badan caruur iyo dumar, ayaa Israa'iil ku dishay Gaza tan iyo bishii Oktoobar. Israa'iil ayaa weerartay Gaza kadib markii ay Xamaas 7dii Oktoobar weerartay koonfurta Israa'iil, halkaas oo ay ku dishay boqolaal qof kuna markaasi soo afduubatay boqolaal kale. Haddaba arrintaas xabad joojinta ku saabsan, Israa'iil waxa ay gebi ahaanba sheegtay in aysan aqbalayn oo aasaasiyaadkii xabad joojinta aysan dhammaystirnayn. Taasina waxay keentay in markaasi wadamada caalamku ay qaarkood dhaliilo usoo jeediyaan. Telefishinka Aljazeera ayaa waxa uu qorayaa Israa'iil in ay ku jahawareertay go-aanada iyo amarada kasoo baxaya iyo wadahadalada kaga imaanaya dalkaasi Mareykanka hogaankiisa. Israa'iil saraakiil sare ayaa waxa ay sheegeen in ay ku jahawareereen arrintaas kadib markii xabad joojinta heshiiska ay Qatar iyo Masar wadaxaajoodkaasi Xamaas ay aqbashay, laakiin ay Israa'iil diiday oo ay sheegtay inaysan aqoonsanayn ama aysan aqbalin. Saddex sargaal oo Israa'iil ah ayaa ka hadlay arrinta Xamaas. Waxay sheegeen in ay tahay wax suurtagala, laakiin Israa'iil diyaar uma ahan in ay taas ka qayb noqoto, ayuu yidhi. Aqoon-yahano Israa'iiliya oo arrintan wax laga weydiiyey ayaa sheegay in Israa'iil ay ku jahawareersan tahay laba daran midkii ay qaado laheyd: in ay go-aankeeda qaadato iyo in ay markaasi raacdo hadalka Maraykanka iyo wadamada kale. Maraykanku waxau sheegay xabad joojinta ay Xamaas aqbashay ee ay soo jeediyeen Egypt iyo Qatar keliya inay Israa'iil haysato 10 beri in ay ku raacdo iyo in ay kasoo horjeesato. Haddaba waxa ay aada ugu wareertay Israa'iil arrimahaas ayaa leeyahay. Turkigu wuu ka hadlay arrinkaas. Wuxuu yidhi dembiyo dagaal ayay ka geysanaysaa Israa'iil magaalada lagu magacaabo Rafax oo ay howlgallo kaleeto ka bilowday. Maxkamadda dembiyada adduunka waa ay ku dheganeed. Wuxuu yidhi waxay weli sii wadaa in ay weerarto magaalada Rafax. Xamaasna way ay aqbashay xabad joojintii wadamada saaxiibada ay soo jeediyeen, Israa'iilse way diidan tahay, waxayna kusii daraysaa dembiye dagaal, dad ayay rabtaa inay sii leyso. Madaxweynaha Turkiga, waa madaxweyne ku-xigeenka Turkiga ee lagu magacaabo Cevdet Yilmaz, ayaa sidaasi ku qoray Twitterkiisa.
Ankara inaysan labalaba uga jirin ayuu sheegay inay dembiyo dagaal halkaasi ka socdaan. Israa'iil dagaalkeedana, Israa'iil waxaa kaga dhimatay dagaalkan halkaasi ka socda 1,139 qofood, halka Gaza ay kaga dhinteen 34,789. 14,500 oo ka mid ah waa caruur, wax ka badan 8,000na waa la la-yaa. West Bank waa daanta galbeede, waxaa markaasi la la-yahay ama xabsiyada yaalla 498 qof oo ay 124 caruur yihiin. Dhaawaca Israa'iil dadka ka dhaawacmay waa 8,730 qofood, halka Gaza dhaawaceeda uu yahay 78,204. In ka badan 4,550 qof, waa in ka badan 4,950 qofna ayagoo dhaawac ah ayay xabsiyada West Bank ku jiraan. Halkaas iyadoo ay taagan tahay ayay weli sii wadaa Israa'iil weerarada iyo dhibaatada ay u geysanayso magaaladaasi Rafax, oo aysan ugu simin oo keliya Israa'iil in ay markaasi diido ama ay wixii hore keliya ay ku ekayso. Intaas markaa kasoo gudbay, Hindiya ayaan jaleecayaa. Wareegga saddexaad ee doorashada Hindiya ayaa maanta dhacaysa. Wejiga saddexaad ee doorashada guud ee Hindiya ayaa maanta oo Salaaso ah ka dhacaysa ilaa iyo 11 gobol oo uu ku jiro gobolka uu kasoo jeedo ra-iisul wasaare Narendra Modi ee waddankaasi hadda maamulo. Gobolkaasna waxaa lagu magacaabaa Gujarat. Hindiya ayaa bilowday codbixinta doorashooyinka guud 19-kii bishii hore ee Abriil. Doorashadan oo ay toddoba wareeg ah ayaa waxaa codadkooda ka dhiibanaya dad gaaraya ku dhowaad 1 bilyan oo ruux. Tirinta codadka ayaa lagu wadaa in la bilaabo 4-ta bisha Juun ee bartamaha sanadkan. Xisbiga lagu magacaabo BJP ee ra-iisul wasaare Narendra Modi loogu markaasi badinayo in uu guulo waaweyn kasoo hooyo doorashada wadankaasi Hindiya. Intaas haddii aan kaga imaado caalamkana, Muqdisho shacabkeedu waxay qaati iyo markaasi meesha u dambeysay ka taagan yihiin shirkadaha bixiya adeeg korontada. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabkaas oo arrintaas ka hadlay, dabuub dheerna ka diray.
Wallaahi niyo, bilaha markii la gaaro shirkadaha wax may ku soo daraan, wax balaayo may ku furaan, ma ogi. Gurigii oo $30 keeni jiray $300 oo keenaa. Marka waxaa la fahmi kara maba ahaba. Shirkadaha beekaa ugu daran borta. Ani gurige beekana waa ku jirtaa, Muqdishona waa ku jirtaa. Bishaan beeka waxay ii keentay $56, Muqdishona waxay ii keentay $25. Marka hal jibaar dheer tahay, ma ogina. Waa saasay tahayna, badanaa waxaa isticmaalaa Muqdisho. Marka niyow, shirkadaha horta sideedaba ebel caadi challenge-yaa ka dhexey jiri, hadda laakiin waa midoobeen. Dadka loo midoobeen anaka le waaye. Anagana waxaa nagala rabaa inaan midoobno oo dadkaan runta iskaaga sheegno sida oo loo isticmaalayo. Iyadoo haddii haanta hadda biyo badan ku jiro, haddii tubada aa furtid biyaha badan lee soo baxaa, mogtahay. Tan kaleetana biyo yar haddoo ku jiro, haddii furtid biyo yar lee soo baxaa. Marka awoodda iyo isticmaalka lay ku xiran tahay umale awoodda zaidka.
Midda kale, ra'iisul wasaaraha wuxuu sheegay in shir lacagta hadda maxaa sababay in la sii kordhiyo?
Wallaahi No, hadda macquul maba naqiisa, ma soo dhowo sheekadaas ilaa ee dowladda oo korontada gacanta ugu dhigayso ma soo dhow. Iidaa koronta la siiya madaxtooyada, korontada beekaa ku jirtaa iyo Muqdisho. Maxay wax ka sheegay horta iidba korontada oo shaksi lay leeyahay inay ka maarantaa isku daydabo kabacdiya waxaa kuma kartaa. Iidaaba korontadeedba waa iidaaba korontadeed oo isticmaalosay.
Aada u mahadsantahay.
Adaa mahadsan.
Fikirkaaga waa ku mahadsantahay.
Adaa mahadsan.
Wallaahi haddaan fikirkeyga ka dhiibto, korontadaas ay qaaliyooday runtii culeys ay nagu tahay oo aad iyo aad u weyn ay nagu tahay. Marka dowladda laga rabaa inay korontadan kala maamusho, yacni ii sheegay wax ka dhahdo. Marka dowladda waxaan leenahay, khaasatan gobolka Banaadir, ninka guddoomiyaha ka ah Madaale, waxaan leenahay niyo qoladan korontada ee shirkadahan marba yacni fikir iska keensanayo, waxaan leeyahay niyo waxaa lala xisaabtamo. Anaga dad dan yaraan nahay, korontada qaali ah ma awoodno. Ugu yaraan in yacni meel macquula ay korontada yacni limit ay u sameeyaan.
Taasaan aan dhihi lahaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Qaaliyo.
Wallaahi horta waxaa la yidhahdaa horta hadduu ra-iisul wasaare oo hadlay warkiisana oo saas oo yani hadduu ra-iisul wasaarihi oo hadlay oo dhahay yani korontada meelaha masaajidaha iyo madrasada iyo friiha laga dhigo. Hadda yani gurigoo dadka horta guryuhu korontada ugu jirto dad shaqaysta waaye. Marka shirkaduhu korontada bixiyaanna dadkaasay ku nool yihiin oo dadka waa dallee waaye, waa isku dul nool yahay. Marka
Maya, wuxuu sheegay.
Wallaahi waa sax waaye. Korontada hadda waxaa qaali ka dhigay, waxaa dhahday maxaa qaali?
Shidaalka qaali waa la sheegay.
Haa, runtii shidaalka waxaas oo dhan dowladda ayaa waxaa rabaa inay maamusho shidaalkaas qaaliga ah iyo korontadaas iyo shirkadahaas. Waxaa la rabaa dowladda inay maamusho. Anaga shacab aa nahay, dad maskiinaa nahay. Korontadaasaa noogu jirto. Mar waxaa laleeyahay shidaalkaa qaaliyoobay, mar waxaa laleeyahay yani hebelaas haa naqday. Dowladdaa la rabaa inay waxaa dhan kala maareyso ee kala saadheyso. Marka waxaan leeyahay dowladda shaqadeedii ee geftiyaa leeyahay.
Howsheeda.
Hoosheeda geftay. Marka shaqadeeda ha guduto oo qoladaa shirkadda hala hadasho, haddana mar labaad hala hadasho, mar saddexaad hala hadasho, iyo ka quusan si yacni koronto raqiis ah u helno.
Oo masaakiinta looga dhigo.
Oo masaakiinta iyo yacni koronto raqiis ay u helaan.
Aad u mahadsantahay fikirka waa.
Waan ku dhawahay Cusub TV. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdi Xuseen.
Cabdiqaadirow, waxaa qaali sababay maxaana keenay?
Niyow, horta bilihii u dambeeyey shirkadahan korontada aadaa looga cabanayay, maadaama ay ahaana dhan dhaqaale iyo dhan yacni ganacsiba. Marka waxaa is leeyahay hadda ma dhowaan waxaa ka hadlay dowladda Soomaaliya oo ugu horreeyay ra'iisul wasaare xukuumadda dalka, asigoo ku sheegaya in yacni shirkadihii dalka la mideeyey oo dhaqaalihii yacni qarashkii yacni korontada lagu bixin lahaa hoos loo dhigay. Xitaa wuxuu ra'iisul wasaare uu ka dhaweeyey in masaajidada iyo dugsiyada, goobaha waxbarashada in free laga dhigo. Marka dhowaanadan yacni shirkadihii, maadaama uu ra'iisul wasaarihii uu dhahay ee dowladdii hadashay, ma masaajidii haddii free laga dhigay, ma shacabkii dee guryihii ma in loogu daro aan filaa. Wallaahi hadda aan mis dhihi karo shidaalaa qaaliyoobay. Shidaal owlba waa sidii hadda uu cabirka uu ku taagnaa unbuu ku taagan yahay. Hal sinti, hal sinti ku nusqaan, hal sinti ku darsoomo. Marka waxaan is leeyahay hadalka ra'iisul wasaaraha hadlay mise fariidii mise ool masaajidada waxay ahayd divide by three laga qaadi jiray, saddex dhig dhigaa laga qaadi jiray masaajida. Dhigii haddii cafiyeen, ma shacabkii lagu kordhi?
Guud ahaanna waa eegintaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xiga, nabadgelyo.